Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada, kusoo dhowaada barnaamij xasaasi ah. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, sina share garayso.
Dalkan dastuuruu leeyahay, dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii samaan ha la isdooran jira, ha la isdoorto. Waktigii waa dhammaaday. Baarlamankan meesha fadhiya waktigi waa ka dhammaaday, ma kordhin karo. Wadahadalkii iyo teendhadii ha loo noqdo, meeshaasaa maslaxaddu jirtaaye, taasaan garab joognaa. Waxa dastuurka khilaafsan o dhanna waa diidannahay.
Gari allay taqaanaaye, inta uu maanta samaynayo soo ma aha intuu shalay diidanaa? Muddo kororsiga shalay isagaa ka soo horjeeday, isagaa lahaa golo shacab oo muddoxileedku ka dhammaaday muddo ma kororsan karaan, isagaa lahaa wixii dastuurka wax u dhimaya waa ka soo horjeedaa. Maantana labadii arrimood uu shalay ka soo horjeeday ayuu rabaa ummadda Soomaaliyeed inuu sanka ka geliyo sanka. See wax u jiraan? Bal waxaan isdul taagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo muddoxileedkiisu ay ka harsan tahay 24 maalmood, qaladaadka muuqda iyo shalay waxyaabihii uu ka soo horjeeday iyo maanta waxyaabaha uu ku dhaqmayo. Nin siyaasi ah oo Hawiye ah oo yaqaana Xasan Sheekh iyo waxa uu yahay, wallaahi waxaan ka arkay oo keliya Xildhibaan Jacfar.
Ma muuqato inay ka imaado. Weli waa sii hordhaca shirka. Aniga haddaan sii sheega inaan waxba ka imaan doonin. Ninka meesha jooga wuxuu yidhi: "Habartaa dhaqaana meel biyala ku dhali mee." Xasan meel nabad looga taliyaha ka u malaya maayo inuu saldhig u naqon doono. Ninka ay ku xiran tahay nabadda Soomaaliyana hadda maanta waa asiga. Eedda cidda qaadaysa haddii wanaag ay tahay.
Weli siyaasiyiinta kale ee Hawiye sida uu Xildhibaan Jacfar u yaqaano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli ma aysan u baran. Haddaad qabyaalad ku taageerayso Madaxweyne Xasan Sheekh, ma ii sheegi kartaa qabiilka Hawiye beel uusan madaxweynuhu dhibaatay? Ma ii sheegi kartaa reer Hawiye ka mida oo ka badbaaday Madaxweyne Xasan Sheekh? Reer uunan silcin oo Hawiye ah weli ma ku aragtay magaalada Muqdisho? Hadday jawaabtu maya tahay oo dhammaanba beelihii Hawiye uu madaxweynuhu dhibanayaal ka dhigay, maxay tahay sababtaad qabyaalad ugu taageerayso? Maanta in siyaasiyiinta, waxgaradka, ganacsatada, dhallinyarada Hawiye ay isku yimaadaan oo ay yidhaahdaan ma aqbalayno nidaamka dowladeed ee Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu dalka u jiheeyo, waxaan u arkaa guul aad u weyn. Ma la socotaa hadday Muqdisho noqoto meel looga duulo Soomaali inteeda kale, dhibaatada iyo sumcad darrada magaalada caasimadda soo gaaraysa? Baydhabaa looga duulay, Koonfur Galbeed baa Muqdisho looga duulay, haddaa la doonayaa in Jubbaland looga duulo, waxaa dhici karta in Puntland looga duulo magaalada Muqdisho. Miyaynan caasimaddu noqonayn mid su'aalo badan ay ka yimaadaan? Qofka Hawiyee maanta Xasan Sheekh dulmi ku taageera, berri sidee buu uga jawaabi karaa hadday su'aalay ka timaado? Caasimadda waa la kala xigaa. Shalay Farmaajo muddo kordhin baa looga diiday magaalada Muqdisho, Daarood uu ahaa. Maanta haddii muddo kordhinta Xasan Sheekh laga aqbalo, caasimaddu ma tahay mid ummadda Soomaaliyeed u wada dhexaysa? Xumaan iyo ceeb caasimadda uma ogolin. Aqligu inuu shaqeyna waa laf dhabar, waana muhiim. Bal muddaxileed 24 maalmood ay ka dhiman tahay iyo dhaqanka socda oo aan u wada jeedno, waxyaabaha ka imaanaya miyaysan annaga noo muuqan? Barnaamijkan waxaan ku iftiimi doonaa arrimo badan oo xasaasi ah. Haddii uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, sii share garayso. Sidoo kale aragtidaada muhiim ayay noo tahay. Waxaad iga daawanaysaa pageka Facebook Balwan Show, si lamida waxaad iga daawanaysaa YouTubeyada barnaamijyadeeda aad ka daawato. Marka dhammaantiin soo dhawaada. Runtaa la isku sheegaya. Aniga Cabdullaahi Balwan baan ahay, runta ma qariyo weligay, xaqiiqda iyo xaqan iftiimiya. Haddaad igu siyaasad tahay, muuqaalka ii share garee. Haddaadan igu siyaasad ahayn, waxba muuqaalkaa share garee. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne 24 maalmood u dhiman tahay. Kama gardarnaanayno, qalad kuma haysano, ma dulminayno, waxba kama sheegayno, laakiin runta iyo xaqiiqdaan iftiiminayna. Waagu mucaarad ahaa wuxuu noo sheegi jiray uun baan maanta rabnaa inaynu tarjumaad ka bixin. Wuxuu ahaa siyaasi ka soo horjeeda muddo kordhinta, wuu ku saxnaa. Wuxuu ahaa siyaasi ka soo horjeeda dastuurka in la dhinac maro, waa uu ku saxnaa. Sidee laygaga dhaadhici karaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu shalay sheegaya waa ku saxnaa, laakiin Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta waa qaldan yahay? Aqliga saliimka ah ee xaqa iyo iftiimidda dhabta ayaa diidaya arrintaas. Annaga aan runta isku sheegno.
Madaxweynaha dastuurkii shalay yiri yaan lagu xadgudbin, maanta cid ka dhegaysanaysa male, dastuurkan ku xadgudbayaan. Madaxweynihii shalay muddo kordhinta diidanaa ee lahaa golaha shacabka muddoxileedku waa ka dhammaaday mana kororsan karaan, maanta golaha shacabka muddoxileedku waa ka dhammaaday mana kororsan karaan. Bal Muqdisho ceebta u soo jiiday arag, waa magaalo caasimada ummadda dhan u dhaxaysa. Ka warran haddii muddo kordhintii Farmaajo laga diiday, laakiin laga qaato muddo kordhinta Madaxweyne Xasan Sheekh? Soo micnaheedu ma noqonayo Xasan Sheekh waa Hawiye, Farmaajona Daarood buu ahaa? Ma ceebtaas ayay u qalantaa magaalada Muqdisho? War kuwii shalay ka mudaaharaadaya muddo kordhin 2 sano ah, hadday maanta ka aamusaan muddo xileed dhammaaday oo golo shacaba iyo muddo xileedkii madaxweynaha oo aanan fogeyn, miyaynan taa noqonayn mid caasimadda su'aalo badan ay ka yimaadaan? Waxaa muhiima sumcadda caasimadda, sumcadda reerka sharafta leh ee Hawiye si isku mida in loo ilaaliyo. Hawiye dad gobgobi dhasho ah oo qiimo badan weeye. Hawiye waxay ku kaftami jireen goobaha fagaaraha in qofka Hawiye uu yahay Waddani oo aanunan kursiga ku dhigin oo wax weliba qiimaha dalka ka doorto. Rag badan oo taariikh wanaagsan leh ayaa reerkan Hawiye sharafta leh ka dhashay. Ka warrama haddii Madaxweyne Xasan Sheekh maanta uu burush xaar leh uu mariyo sumcaddii Hawiye, adiguna aad ku taageerto? Doqon baa tahay, aqligaaguna shaqayn maayo, indhaha kala fur. Madaxweyne Xasan Sheekh sifo maanta aad ku taageerto qabyaaladaysan wallahi inaysan jirin. Keliya waxaan ka arkay qof yaqaana waxa uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiyaa oo siyaasiya, wallaahi Xildhibaan Jacfar waa nin Murursada ah. Ninka keliya ee yaqaana ee sawirtay fahmay Madaxweyne Xasan Sheekh waa asaga. Shirkii Hawiyow ka soo qayb galay, wuxuu yidhi: war nabadan iyo dowladnimadan iyo midnimadan aad raadinaysaan Madaxweyne Xasan Sheekh maba u soo jeedaba. Madaxweynuhu waa xooladoon iyo xildoon. Wanaaggan iyo sharaftan iyo midnimadan iyo dowladnimadan wuxuuba u haystaa, wallahi Jacfar nin aad u aragti dheer waayo, in ay tahay wax yaroo iska ciyaara oo aan waxba ahayn. Marka wuxuu yidhi waxba kama soo baxayaan wadahadalkan iyo shirarkan iyo Xasan Sheekh arrimihiisa iyo gogosha aad dhigaysaan iyo wax faa'iida Xasan Sheekh kalama kulmaysaan. Runtiisu waayo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaanoo dhan ciyaaro u malaya in layska dhedheelayo, layska ciyaarayo oo waqti lumis lagu jiro u haystaa. Wanaaggan iyo sharaftan raggan Hawiye ee taariikhda ay xusi doonto ay sameeyeen wallahi diyaaru ma aha. Ragga Hawiye waxaa ugu dambeeyey Maxamed Xuseen Rooble. Wanaaggii la ogaa ayuu Maxamed Xuseen Rooble ku dhaqaaqay. Maantana Xasan Sheekh waa dad ilma adeera, waa rag hiraaba. Haddii Maxamed Xuseen Rooblena uu gobonnimo sameeyey, Xasan Sheekh Maxamuudna uu rabo inuu burush xaar la mariyo, wax la aqbali karo la yeeli kara maaha. Runtaan idiin sheegaya, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay dowladdu inay tahay labo, caasimad iyo madaxweyne. Wuxuu leeyahay madaxweynena waa aniga, caasimaddana waa Muqdisho. Si kale markaan u dhigo, caasimaddana waa goof Hawiye, madaxweynuhuna waa Hawiye. Yaa wax iga qaadi kara? Maanta haddii Muqdisho looga duulo Baydhabo, magacii Hawiyena waa dhaawac, magaaladii caasimadda aheedna waa dhaawac. Haddii la rabo hadda Jubbaland in looga duulo, ayadana waa dhaawac inteeda la eg. Waxaan qabaa in la garab istaago shirweynaha Hawiye ee Muqdisho ka bilowday si gacanta looga qabto Xasan Sheekh Maxamuud, ummadduna aynan Hawiye maanta ku hor ceeboobin. Waa xaqiiqda dhabtaa waay. Aan aragno halka ay ku biyo shubato dadaal kastoo socda. Aniguna mar kastaba wanaaggan. Dad baa laga yaabaa in madaxweynaha ay qabyaalad ku taageeraan. Waa u soo koobaya. Xasan Sheekh qabyaalad aad ku taageerto xitaa uga badbaadi maysid. Ninkii aaminsanaa magaca Hawiye ee Sanbaloolshe maanta soo u bahdilo waad aragteen. Ninkii aaminsanaa oo dhihi jiray ilaa Somaliland ay ka soo noqonayso, ciidamada AMISOMna ay dalka ka baxayaan, anigu waxaan qabaa nin Hawiyaa inuu filada fadhiyo, ninkii dhihi jiray Sanbaloolshe ahaa. Meesha uu Xasan Sheekh dhigana markhaatiyaad ka tegay. War Xasan wejigaas male, war Xasan Sheekh ma yaqaano kanaa reer hebele iyo kanaa Abgaale iyo kanaa Habargidire iyo kanaa Xawaadlaa iyo kanaa Mursadaa, wejigaas ma yaqaan. Xoolo intaasaa u dana, dhaqaalaa kaa soo gelaya guriga, dhulkaasi dhaqaalaa ku jira, intaas keliya ka maqan. Aan aragno halkay ku biyo shubato. Wixii kusoo kordha isha ku hay pagekayga Facebook, silamada dhinaca YouTube-ka. Waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.